Ardayda wax ka barata iskuulka Salaama ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiiyeen guddiga abaaraha gobolka Mudug, iyadoo deeqdaasi lacageed wax loogu qaban doono dadka ay abaartu sida baahsan u saameysay ee ku nool gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu sii eegayo wariyaheena Cabdilaahi Yar oo inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Deeqdan lacagta ayaa gaaraysa 34,680,000 oo shilin Soomaaliya oo ay iska aruuriyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Salaam ee ku yaala Gaalkacyo. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka hoose dhexe Salaama ayaa ku wareejinaya guddiga gurmadka dhalinyarada ee gobolka Mudug abaaraha deeqda lacagta, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal.
Sida halkan ka muuqata oo ardadu ay noo sheegeen, iskuulka Salaama ayaantan waxay isku hawshay inay u gargaaraan walaalahooda dhibaataysan oo ku dhibaataysan daafaha Puntland, oo haraad iyo gaajo iyo arad saddexdaasiba iskugu darsamay. Markii ay hawl galeen oo ay dadaaleen oo ayan ahayn dad ardadu ayagu hanti abuura ama hanti kayda leh, laakiin ay u dhacayaan jeeb waalid ay ugu dhaceen, waxay soo aruuriyeen bundadda halkan taalloo dharka aad u jeeddaan oo aad u weyn, oo dhar leh nooc walba, bustayaal leh, dhar yaryar leh, dhar haween leh, haddii Alla kuu roon yahay dhar aan laga heli karin nooc walba, oo beeshii meel deggan haddii loo geeyo runtii ay wax badan ka helayaan, iyo raashin aan saa u badnayn laakiin ummaddii loo geeyo wax taraya.
Mustafa Cabdicasiis oo Yuusuf Xari oo ka mid ah guddiga dhalinyarada ee gurmadka abaaraha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulka Salaama iyo ardayda, macallimiinta iyo ardayda, waxaan leeyahay Ilaahay maalkiinna, maskaxdiinna, xooggiinna iyo caqligiinnaba ha idiin barakeeyo. Runtii waxaad tihiin ubax, waxaad tihiin arday soo koraysa, waxaad tihiin dadkii la rabay inay ummaddan badbaadiyaan. Waxa aad wax u baranaysaan waxa weeye in dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnu ay idinka faa'iidaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhibaato xun baa jidha. Waxa weeye dadkeenna inaynu u istaagno saqiir iyo kabiirba. Sida saqiirku hadda lacagta u keenay, lacagtan badanoo hortaal, waa in qof yar iyo qof weyn baan u istaagno oo ka qayb qaadanno oo ka badbaadinno abaarta. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin markaynu dadaal la nimaadno wax badan baan badbaadinaynaa. Abaarta aan ka badbaadino dadkeenna.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dhalinyarada gobolka Mudug ayaa ilaa hadda waxay sameeyeen gurmado kala duwan, kuwaasoo raashin ay ku gaarsiinaan dad ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.